Dowladda Kenya ayaa qorshaynaysa inay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ee Somaliland si loo kordhiyo qaadka la keeno magaalada. Wasiirka ganacsiga Peter Munya ayaa waxa uu sheegay in qaadka la dhoofinayo ay cashuuraha ka fududayn doonto qunsuliyaddu. Munya waxa uu sheegay in dowladdu go'aankii ugu dambeeyey ay ka gaadhayso cilaaqaadka cusub, iyadoo la bixiyey miisaaniyaddii loogu talagalay qunsuliyadda. Isagoo ka hadlayay deegaamada Laari iyo Mailutatu oo ka tirsan degmooyinka waqooyiga Igembe iyo bartamaha Igembe, ayaa waxa uu sheegay inay jirto istiraatiijiyad lagu suuqgeynayo miirooga. Wasiirku waxa uu sheegay in miirooga loo oggolaaday in loo dhoofiyo Israa'iil, iyadoo suuqyo kalena laga raadinayo dalalka Mosambiik iyo Uganda. Dowladda ayaa wada habkii qaadka miirooga loo dhoofin lahaa, waxaana dalalkaasi gaadhsiin doonta diyaaradda Kenya Airways, iyadoo la qorshaynayo in la kordhiyo dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan ee garoonka Isiolo si qaadka si dhaqsaa loogu dhoofiyo, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga ee Kenya Peter Munya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.